Inaanu codsi u gudbinno, muxuu ahaayey, suuqa Carbeed inaan, muxuu ahaa, ku biirno oo aan, muxuu ahaayey, naga, muxuu ahaayey, aqbalay. Waxaanan hadda diyaarinaynaa oo bisha May 1deeda dhaqan gelaya inaan, muxuu ahaa, si dhaba uga mid noqonno suuqa Carbeed ee xorta ee bilaa cashuurta, xoolaheenu markay u soo noqdaan. Xoolahaynu dhoofinaa. Dhowaan waxaa inagu soo foollay in mogtay dowladihii Carabta ee mogtay Sacuudigu inagu soo rogay cashuur in laga qaado. Marka cashuur laga qaadee lagu soo rogo, maxaa dhacaya? Dalalka ku jira, muxuu ahaa, suuqa Carbeed ee bilaa cashuurta ah competition bay kula gelayaan. Marka waxay noqonaysaa xoolahoogu inay ka jabnaadaan xoolaha adigu markaasi aad, muxuu ahaa, dhoofinayso. Maxaa yeelay iyagu cashuur dhaaf bay helayaan. Hadday iyagu cashuur dhaaf helaan, muxuu ahaa, inaguna cashuur, muxuu ahaa, la saaro, xoolaheenni way ka qaalisnaanayaan kuwii kale, muxuu ahaa, way ka qaalisnaanayaan. Marka competitionkii suuq waa lagaa saaraya. Beri dhaweed waxaan u howlgallay markaasi inaanu codsi u gudbinno, muxuu ahaayey, suuqa Carbeed inaan, muxuu ahaa, ku biirno oo aan, muxuu ahaayey, naga, muxuu ahaayey, aqbalay. Waxaanan hadda diyaarinaynaa oo bisha May 1deeda dhaqan gelaya inaan, muxuu ahaa, si dhaba uga mid noqonno suuqa Carbeed ee xorta ee bilaa cashuurta, xoolaheenna markay u soo noqdaan. Xoolaheenna keliya maaha ee wax kastoo dalkeenna aynu dunida Carabta u dhoofinayno wuxuu noqonayaa markaasi bilaa cashuur buu noqonayaa. Iyagase maadaama innaga dhaqaalaheennu aad uga liito, innaga 100% baa la dhaafaa, laakiin iyaga 20% baan keliya ka yaraynaynaa because dhaqaalahoogu waa sarreeya. Taasi marka innaga dhaqaale inoo muxuu ahaa inoo keenaysa. Marka runtii dadaaladaas oo dhan bay dowladdu ku jirtaa inaynu fahamno duruufteenna iyo xanuunkeenna iyo meesha aan dhaqaalaheennu taagan yahay ayaa runtii muxuu siinaysaa muhiimad gaara bangiyadii, ganacsatadii iyo, muxuu ahaa, ciddii wax soo saarka ku mashquulsanayd oo dhan inay fahamto muxuu xaaladda aan ku sugannahay. Idinku dheerayn maayo, aad baad u mahadsantihiin. Waana runtii ku bogaadinayaa runtii mawduucan in la sii kobciyo discussionka noocan oo kaliya inuu socdo oo quarterly noqdo, saddexdii bilood mar noqdo, bilihii bishiiba mar noqdo, oo markaasi, muxuu ahaa, sanadkiina haddana uu noqdo, uu soo noqnoqdo ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.